Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Falanqaynteena fiidnimo ee caawa waxaanu ku dul istaagi doonaa guddiga doorashooyinka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor oo ka shaqeeyey in hal maalin iyo hal goob lagu doorto labada kursi oo ay musharaxiinta u yihiin Kulanajiis oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla markaana doorashadiisa uu ka shaqeynayo Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mucaarad mutaxana ah. Qodobkaasi ayaan falanqeyn doonaa, siyaabaha looga shaqeeyey iyo sidoo kale madaxa xaqiijinta qoondada haweenka ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal warqadii ay soo saarto la xiriirtay baajinta kuraasta ay ku kala tartamayaan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama kan Cabdiraxmaan la fasaxay, kan Mahad halka uu wajihi doono iyo sida qoondada haweenka beesha Cayr ee Habargidir ay u maareyn doonto ayaanu eegi doonaa, iyo waxa uu ka dhigan yahay in la isku soo beego doorashada labadan xubnood oo siyaasadda labadan ka kala jooga. Laakiin intaanan falanqaynteena gelin, waxaan mar kale idinka codsanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag daawadayaal, aan gudagalno falanqaynteenna caawa. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuraastaas oo ah kuwa sida aadka ah isha loogu hayo. Labada kursi ee doorashadooda la shaaciyey ayaa kala ah Hob 40 oo loo xiray Cabdulaahi Aadan Kulane oo Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan loo yaqaan, iyo Hob 138 oo musharaxiinteedu uu ka mid yahay siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana loo qorsheeyey in la qabto 14-ka bishan February oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Kursiga Hob 40 ayaa hore u ahaa mid ay dumar ku fadhisay, balse waxaa hadda loo soo wareejiyey rag si loo siiyo Kulanajiis oo ka mid ah saraakiisha NISA ee u eedoobay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo muddadii ay talada hayeen. Kulanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa siyaasadda aada ugu kala fogaa, waxaana u dhexaysay cadaawad weyn oo dhinac weliba leh, balse waxaa kulmiyey inay Dhuusamareeb u wada joogaan kuraas ay doonayaan inay ku guulaystaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Kulane oo u tartamaya kursiga beeshiisa ee Hob 40 ayaa loo xiray kursiga, waxaana la hubaa inuu soo qaadanayo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartamayo kursiga beeshiisa ee Hob 138 la isku dayayo in la hor istaago. Sida aan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa waday dadaal xoogan oo qoondo dumar looga dhigayo kursiga uu ku tartamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hase ahaatee beesha iskale kursigan ayaa ku dooday in sanadkii hore jufo ka mid a beelaha kursigan wadaaga oo ah beesha Sabuux oo ay kasoo jeedo Senator Jawaahir ay qaateen qoondada dumarka, markaana ay tahay in qoondada dumarka kuraasta kale ee beelaha Ceyr loo wareejiyo, maadaama Ceyr Bari ay hadda ku wada fadhiyaan laba kursi oo kala ah aqalka sare iyo kursiga Hob 139 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo dhowaan la doortay. Kursiga Hob 147 ayaa fallaartu ay ku godan tahay, iyadoo ah kursiga keliya ee beesha Ceer ee soo haray, kaas oo dood xoogan ay hareyn doonto in qoondada haweenka laga dhigo, maadaama labada kursi ee kale la doortay, midka kalena uu u muuqdo in jidkaasi uu marayo bacdamaa la fasaxay oo aanay lagu darin kuraasta u xayiran qoondada haweenka. Axmed Qoorqoor ayaa huri waayey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisa uu badbaadiyo, maadaama Fahad iyo Farmaajo ay waddo kasta u soo mareen kabaajinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee kusoo bixitaanka kursigaani, iyada oo hore isku dayay inay dhisaan murashaxiin kula tartama kursiga, islamarkaana lacaga fara badan ay ku harqiyeen si Cabdiraxmaan loo dhaafiyo kursiga. Beesha ayaa ku mitiday in Cabdiraxmaan sanadkan loo daayo kursiga, iyaga oo sheegay dhibaatooyin fara badan uu kala kulmay taliska Nabad iyo Nolol, loona baahan yahay in loogu hiiliyo in kursigan uu helo si uu ku gaaro kursiga uu doonayo ee ah kan madaxweynaha. Sababaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee u doonayo kursigan ayaa dad badan su-aale iska weydiinayaan, maadaama 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa murashax madaxweyne aadna u daneynaya Villa Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qabaa sababta hanka Cabdiraxmaan kusoo koobtay xildhibaan.
Laakiin ilo ku dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan damiciisa aanu ahayn kursiga xildhibaan oo keliya ee uu doonayo kursiga madaxweyne, laakiin uu albaabka laga geli karo u arkay kursigaas inuu usii maro, maadaama ay adkaanayso in musharaxiinta ay si furan ula kulmaan xubnaha baarlamanka. Hase ahaatee, haddii uu xildhibaannimo soo helo ay fududaanayso in xubnaha baarlamanka uu ka dhex ololeeyo, maadaama aanu jirin sabab u diideysa in xubnaha baarlamaanka uu la kulmo si la mida murashaxiinta kale. Qodob kale ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin oo isna daneynaya inuu noqdo xildhibaan, ujeeddada ugu weynna ay tahay inuu tago jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, uu isna u doontay kursigaasi inay tahay in baarlamaanka uu ka dhex ololeeyo. Cabdiraxmaan oo fahmay shaxda Fahad Yaasiin ayaa la tilmaamayaa inuu isna danaynayo in dagaalka Fahad mid lamida uu ka dhex galo baarlamaanka, si ugu yaraan codad ku filan oo ka dhigi kara madaxweyne uu halkaasi uga soo qaato. Maalinta Isniinta ah ayaa lagu wadaa doorashada labada kursi ee Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana dadweynuhu ay indho gaara ku hayaan labada musharax qaabka ay usoo baxayaan, inkastoo Kulanajiis uu bannaanka sii yaallo halka Cabdiraxmaan weli dadka qaar ay mugdigelinayaan.